Dhiladii dhashaa wase orniyow, dhilada dhashaa si fiican usoo barbaarin taas.
Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin.
Astaahil oo si xun u aflagaadeysay Rashka hooyadiis kadib markii ay kala tageen oo guurkoodii uu soo dhammaaday.
Anigana waa ka balaaraya dhaafaday, waa caynaya waalidkiisa iyo isaga, waa caynaa qaniis. Eygu waa aragtay, waa qaniis dee walaal, ma qaniisaa faa'iido leh? Qaniista balaqa kus balaqa ah eygu dhalay faa'iido muu leeyahay? Taas habarti rabtaan ba la yaabanaya.
Inta rabto siiyey.
Dhiladii ku dhasha wasdhe dee, maamo fiican ma soo barbaarin dee, haddee hooyo fiican soo barbaarisay dee sidaas uma u dhaqmi laheen, ma fahmaysaa? Waalid fiican, guri oo waalid fiican una ta imaan. Qaniista qaniisku dhalo wicilti ilmasinada sato iyo aflagaadeynayo miyuu ii xishoonayo? Qaniista tumaalta ah oo qanjaweynaha nacallaa dhalay, dhiladii dhashaa wasee orniyow, dhilada dhashaa si fiican usoo barbaarin taas inuu kudaafadii dhaa ayadaa ka dambeysay, fahmi? Iyo odayga dhaloo dhilayga ah nacalada.
Subxaan Allah, waa wax aada iyo aada loola yaabo. Sidaa ujeedaanba waxay markaasi aflagaadeyneysaa oo si xun u cayneysaa wiilkii ay kala tageen oo xalaashay isku qabeen hooyadii dhashay asaga.
Qadar dhaayacnaal ma laha, laakiin sorry baan leeyahay hooyo, sorry. Aabbahayna Allah u naxariisto de, aabbahayna iigu soo duceeya. Hadda maanta waa iga hooseeya, ma dhihi karo, ma awoodo inaan aabe dhaho sorry, aabe sorry inaan dhaho ma awoodo. Aabbahay waa iga hooseeya, ma dhihi karo. Laakiin hooyaday sorry waa u awoodaa, way daawataa, hooyo sorry. Laakiin aabbahay ma dhihi karo sorry, because aabbahay waa dhintay, anoo yar buu dhintay. Hooyaday baa soo korsatay hooyaday, laakiin aad baa uga xumay wallahi in shaarkan loo geliyo, aad baa uga xumay. Dhib ma laha, laakiin dhib ma laha.
Baraha bulshada haddii aad fiirsid, inta ugu badan Soomaalida, dadka weliba caanka ah ee markaasi xiriirkooda iyo jacaylkooda kusoo bandhigo TikToka iyo baraha bulshada, markii ay kala tagaan guurkooda sidaan ayuu kusoo dhammaadaa. Markii ay isfuraan sheekadooda waxay kusoo gabagabowdaa in ay markaasi is aflagaadeeyaan, in ay iscaayaan. Waxa waaye marka horena jacayl waxba aanan ka jirin oo xaddhaaf ah oo istutus ah oo kaliya ku dhisan in markaasi daawasho badan iyo followers lagu helo ayay kusoo bandhigaan aaladda TikToka. Kadib markii jacaylkaas uu shaqeyn waayo oo labada qof markaasi ay kala dhammaadaan, si akhyaarnimaha uma kala tagaan oo qof walba duurkiisa ma galo. Waxay sameeyaan in markaasi labadii qof ay TikTok isku soo fadhiistaan, inay is aflagaadeeyaan, inay iscaayaan, inay waalidiinta iska caayaan, oo weliba meesha ugu daran ah hadda gabadhan wiilkan hooyadiis iyo aabihiis ayay caynaysaa. Subxaan Allah, oo xitaa laga yaababa qaar ka mid a inay geeriyoodeen.
Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay habeen walba waa isla joogaan, waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalkaa adiguu garkuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskuma qabaan.
Banaanaadi ama ha i furaa ama ha i qabo, shaqaba ma lihid. Muhiimaddu waa la joogayaa. Anaana jajaftay asoo maaragta dhicisa oo mardhow qaliinka soo baxay oo toomantu maaragta sawiradiisa oo martaa isbaranayna haayaaha iyo martaa isguursan isku cusbeen oo bartaas toomanta leh oo fool xun oo dhicisa oo qaliir oo isku dhex dhacsan oo maaragtay istilaaf in loo hawoodoo la damcee.
Meeshaas istayaal anagaa jajaftay, anuu istaahila caan baan ka dhigtay, miidiyahan teensaday, waan jajaftay maaragta, gurigii baan ka bedelay uu ku seexanay, asaga dhan baa bedelay, dhartiisaan bedelay, jirtiisaan bedelay, nafaqadeedii baan ku shubay, nin baan ka soo saaray. Nacaladiidin dhasha wase iga dhamaada, nacallaa idin dhalay. Martaa quruxsadaa igu haysatiin miya abihin wase qurbaha?
Istaahil yaa nin ku qabsaday? Ninkan daasada buusbuusanee caalamboodhaha ee meel lagu ilaaway, gebigiisiba ubax gudaafad ka baxay ahaa oo dariiq lagaga tegay, naagta jafjafatay ee sidaa ay sheegayso gebigiisaba malab ka dhigatay, maad u daysaa ninkeeda? Waayo dadka Istaahil ninku damcay. Adduun baanu joognaa Istaahil lagu damcayo ninkii. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Istaahilay, dee adigana hadday ku dheheen saddexdii waa kaa dhammaatay, ha xanaaqin. Waxayd inaad tirahdeen laba dalqaanu isku furay markii hore, kadibna ka dalqad baa naga tagtay, saase saddex bay ku dhaceen, laba dalqadood isma raacaan, wadaadadii qiil bay noo raadiyeen. Inaad sidaa u gartantaa bay ahayd. Niman wada singalo iyaguba tacbiyaana miyaa ninka kugu qabsaday oo kuu diidan? Dee Istaahil ninkeeda iminka ninka miyaad u hiilinaysay mise waad ka ballaadhisay? Iminka rashka jacaylkaagii ninkaagii ma dad baad ka dhicinaysay mise ciilkaad u qabtay weynaaya? Sawdigan waray maaha gebigiisiba ka dhigay midaan waxba ahayn oo shalaytoo dariiqyadaa jiifo homelessaad soo qaaday oo jafjaftay. Dee adaaba jafjaftay, haddaadan jafjafan lahayn oo aadan isagoo lasoo qalay bay tiri. Wallaahi Istaahile waxba garan maaye. Adiga ninkaaguba guulaysta, waxaad isku qabtaanna Ilaahay baa idi og, laakiin annagu makhaanti waxnu ka nahay inuu laba dalqadoodna kugu furay, dalqadii u dambeysana yiri laba hore waa siiyey, tii dambena waad iga haysaa, saddexuu kugu furay. Wixii wadaadadu qiijlidi raadiyeen dee garan maayo iyo sidaad isku qabtaan, laakiin ninkay cidi kuguma haysato, dadkaa kugu haystana way irab daran yihiin. Saad sheegtay kuwa meeshan jooga boyfriend iyo girlfriend ku wada joogaan isqabin, maalin walbaa hi jacayl la jilayo, laabta iyo boga iyo xabadka isaga jira, waa gar naqsata walaa.
Cajiibka ah waxay tahay run ahaantii aaladda TikToka waxay noqotay aalad ay ka qadeeyaan dhowr group oo kaliya. Tusaale, gruubyada qabyaalada iyo waxyaabahaas ka hadlo iyo kuwa iswaalo oo waalida iyo dhaqan xumada iyo waxyaabahaas, dadkaas bisaa ka qadeeya. Laakiin qof normal ah oo markaas si xishood yar ku jiro waxba kama helayo aalada TikToka. Waa inuu meelaha kaleeto, Facebook iyo YouTube iyo meelahaas inuu ka qaraabto, meelaha dadka quman ay joogaan. Laakiin aalada TikToka waa inaad dhaqan xumo lasoo gashaa ama waali aad lasoo gashaa ama qabyaalad iyo qurun aad la imaadid waayo. Gabadha haddii ay tahay gabar asturan oo xijaaban oo afgaaban, wax wanaagsan soo gudbinayso, taageero badan ma helayso. Laakiin markay xijaabka tuurato, isqaawiso, niikiso, dabada banaanka keento, waxa waaye 1 malyan, 2 malyan ayay helaysaa. Waxaa laleeyahay waa la cimaamadayaa $10,000, $20,000. Waxaa laga yaabaaba gifts inay ku hesho hadhowda. Waxaa waay marka gabadhii asturneed waxaasay arkaysaa, iyadana sidii oo kale sameynaysaa. Marka waxaan dhihi karaaba aalada TikToka waa warshad soo saarta dadka markaasi dhaqanka xun.